Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Barwaani Boy oo joogo beerta Baraawe. Waxaa ila socda maanta asxaabteeda, marna walaaley. Maanta waxaan ku dalxiisaynaa halkaas ilaa caleyk. Waxa waaye beerta magaalada Baraawe, waa meesha loo soo dalxiis tago. Gisiboogyaal. Let's go, nabada.
Barwani Boy.
Ho ho ho.
Brown Garden.
Maanta waxaan anaga vlog samaynaynaa beerta Baraawe dhexdeeda. Cabdiqaadir, maxaa ka leedahay beerta?
So beautiful.
Beautiful.
It's all amazing waaye, meel oo dalxiis loogu soo tago.
Amazing garden. What else? What else?
Also it has a restaurant.
Restaurant.
Yeah.
Oh yeah. Yes. You know that is the restaurant. No, I can't zoom. Sorry. Let's go, let's go. Oh. Maqaayadda meesha waxaa ku yaala la yidhi maqaayad, sidoo kale hool lagu dhigan karo xafladaha arooska. Waa meesha keligii loogu soo macnaha loo soo dalxiiso ee magaalada Baraawe, waana beerta Baraawe. Waxaa la dhihi karaa beerta nabadda magaalada Baraawe.
Baraa meelo badan oo loogu soo dalxiis.
Macnaha meesha uu quruxda badanaa ka wadaa, ma fahantaadi? Waxay fahan marka waa nidaam. Let's go. Ataa waa joogaan dadkii annaga amnigeena sugaay. Let's go. Meeshaan qaybtan waa qaybtii hoolka xafladaha iyo wax walbaa lagu dhigan karaa. Okay, let's go. La socda, la socda. This one halkan waa restaurant, meeshii maqaaxida ahayd weeye. Aad iyo aad gudaheed ma soo fiirina, ma soo fiirina. Bal maxaa yaala? Ma soo fiirina. Anaga qaabka meesha, qaabka sidaan buu u yaalaa. Waxaad waa ujeedaa, magaalada saasay ku shidan tahay. Waa meel kale ma joogno hadda, magaalada kama baxsanin. Waxaan joognaa magaalada Baraawe ee caasimadda koonfurta. Okay.
You can come in your hometown. People in outside, and you can take time here.
Xitaa
It has a tourism.
We have a guest house for in Baraawe. So come to Baraawe, guys. Okay? You can contact us. Me and this one. You can contact. We will welcome you in Baraawe. Meel walbana waa idin geenaynaa oo dalxiiska eh, guryaasha guest house ehna.
Waan diyaarin, anagaa u diyaarin.
Anagaa diyaarinay. Nala soo xiriira. Okay. Meesha maxaa kalaa ku yaalaa? Ahay, waa inaa soo fiirinaa. Meesha maxaa kalaa ku yaalaa? Okay. The big restaurant is this. No, it is a shame because it's flying.
Meesha haa, ceeb waa jirto, waa iska dhaafay.
Okay, dadka wax ku cunooyo. So dad wax cunaya in la duubano ceeb waay. So let's go. Waxaa idin geenaynaa. So right now we are going meel kaleeto. Yeah. Wababa ninkan baan arkay. Okay. I knew maxaa ka leedahay niyo meeshaan? Meeshaan maxaa ka leediin? Ila hadlaa oy. Meesha maxaa laga leeyahay beertaan? Okay, soor waa laga helaa, wadani door waa laga helaa.
Malaay waa laga helaa.
Oo malaay meeshaan waa lagu dhashtay, waa meeshii.
Anyax waa laga helaa.
Anyax waa borotiin, anyax waa borotiin, waa ceeb ma ah. Okay, mujeeda food. Look, look at this, look at this. Enjoyment, enjoyment. Waa meel aad u nadiif badan. Macnaha dalxiis kala ilaab waaye, wanaag way ku wanaagsan tahay. Kala ilaab xoogaa anoo dheer ah saan le kaamira soo waay waa daalin fahan anoo dheer ah arkaysa. Maca salaamo. Macnaha marna dhameyn muuqaalka, laakiin xoogaa waa isbedelaa leen. Okay, dhanka hoolka agtiisa iska maruya maanta, iska dalxiisooya, aad iyo aad u baashaaluya, waan raaxaysanooya. Intee ku raaxaysanooya, walaal? Walaal macaan, aan la iswiraysanay. Waxaan ku raaxaysanayaa beerta magaalada Baraawo ugu shidan. Aad iyo aad waa ku raaxaystay. Jadwal macnaha jabigeyga waan ku saxday, yaa madaxayga waa ku degsaday. Hoolka masoo fiiriyaa talow? Ikeen, ikeen, ikeen. Hadda waxaan rabaa inaan arko hoolka qaabka uu yaalo. Ma fahanteen? Let's go.
It's closed, man. This is closed. So why? You stop the camera?
Oonka waa xiran yahay.
We are so sorry. Qaraaxa yar soo dhawaad, guys, qaraaxa yaraan wadnaa. Okay, niyow, haddaa markii meesha albaabka hore aa soo gelaysa, maxaa arkaysi?
Waxaa arkayay libaaxa meesha ka sawiran, masa arkayay, sidoo kale geri iyo adi xayawaan.
Sheekadaa noowada noo sii wad.
Hadda xayawaanadaas hadaa meesha laga arkaya, gudaha marka lasoo galo.
Daanyeero, masas, Waxyaalo badan oo saar aabay.
Wax badan. Aaday hadda waxaa
Meeshaan waan soo wareegnay, meel walbaa galnay, waana sugaan.
Haye.
Macna fikrad ahaanteedan ka hadlooyaa, soo sax maa?
Sax.
Cunugan yariiska aad oo fikirkaas oo gartay, dadka ka waaweyn maxaa laga rabaa inay gartaan, inay fikirkaas gartaan.
fiican.
Okay, marka qaraacadaas yaraa idin hayni, waan idin salaameynaa. Kistoona meelaana wareegeynaa sabax. Marwaan oo qoslaa weligii ma aragtay?
Maya, hadda
Koofida inaa bidaar ku qarno waa malaysin, waa kaaya haya. Qabo qabo qabo, aniga bidaar milihiya ayuu qaldina. Okay, si fiican isoo fiiriy, bidaar bidaara leeda camal ay leediin. Waan islaama. Marka beert qaabkaana u taalaa, gardankan tus. Khaladaadka yar aan idin sheegayn waa kaas, intaas yaraa ka qaldan. Waxaan rajeynaa inaa iska soo saxan, insha Allah. Marka waxaa idin macsalaamaynaynaa xoogaa kadib. Cabdiqaadir ayaa asagana ra'yigiisa ka dhibinaya. Okay, maxaa dheer?
Qalad kalaa jiro. Ifuga waxaa la rabay ay dad badanaa meesha isku imaanayaan.
Sax.
Ugu yaraan 20 xabo mise adi ab 20 waa badantaa, 10 xab oo kale iska dheh.
Oo
Laba xabaa la suubiyey riifo ilmaha iyo wax.
Oo sax, jack bond meel fiican u taab. Laba wiifo bisaa la sameeyey, labadii wiifo.
Midaasna qalad.
Yaa kuroy.
Markaas midda laba wiifo afar qofood leedahay, afar afar qofood.
Lama leewaay.
Lama iyo lama, halka meel laba afar laba xabaa ku taala, meesha kale laba xabaa ku taala. Marka meesha waxaa la rabay haddaa haddii cusub tahay lix xab oo kale la rabay.
Inay macnaha xoogaa soo badiyaan. Yes, asagana wuxuu ka hadlay ra'yi fiican, ayaguba u faa'iideeyey. Muxuu siiyey fikrad free ee fikradaha dunida waa la gataa, lacag waa. Ninkan fikraduu siiyey waa inay soo badsadaan wiifowga aad iyo aad. Haddana waxaan oo macnaha ra'yi ka dhiiban doona Cabduqaadir ayaa arkaynaa ra'yigiis meesha uu bixin anagana. Mac salaama.
Waxaan leeyahay qaladaadkaas ay soo sheegeen in la saxo, insha Allah. Sideeda kale horta, maasha Allah, waxaan leenahay meel oo dhalinyarta iyo dadka waaweynba ay ku raaxaysan karaan, beerta Baraawe. So I'm talking to people outside to come their hometown and take a time with this beautiful garden. So waa meel iska qurxan adiga oo maasha Allah ah, jabina lagu qaadan karo. Beerta Baraawe waxay leedahay maqaayad, sidoo kale waxay leedahay hool ayay leedahay oo lagu dhigan karo aroosaha ama xafladaha. Qofba siduu doonayo ayuu ku samaysan karaa ama soo dhoweynta. Marka mar walba waxaan idin leenahay channelkeena like saara, follow gareeya, aa iska fiirsanin, anaka leexanin, sideen share gareeya barnaamijka oo socda. Okay, meeshaan dadkii xasuusta xasuusto beertaan. Meeshaan yarisay ahayd markii aan soo duuwaayey 9 sano ka hor. Haddana waa ujeedaa, aaday u weynaatay, waa horumar la gaaray ayay ka mid tahay. So meeshaan waa xasuustiin jaranjarada aan kasoo degay. Sidoo kale inta waxay ahayd meel oo markaas dhirteeda way gaabneed markii aan soo duuwaayey, haddana way weynaatay, horumar kala gaaray ka mid tahay. So asxaabta aan ogeyn ha imaadaan Baraawe, ha ogaadaan in ay ku taallo beer qurux badan oo aad waqti ku qaadan kartaan adiga iyo familkaagaba. Beerta Baraawe, Allah, Baraawe Garden. So you and your family can take a time in this garden in Baraawe. Come in your hometown. If you are outside and looking for a tourism, you can come in your hometown in Baraawe and can take tourism. As a tourism, you can come here and take a time with your family and others also. So everyone come here. Baraawe Garden.
Ama beerta Baraawe. Soomaaliya saas ay leedahay.
Maca salaamu.
Carabtooda cada saabuni dhiga Soomaali bantu barwaani